Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa laga xusay Maalinta Caalamiga ah ee Wacyigelinta Cudurka Albinism-ka, waxaana barnaamijkan horkacaya Guddiga Qaran ee Dadka Naafada oo kaashanaya dowladda Countiga Gaarisa iyo Cisbitaalka Guud ee magaalada Gaarisa, waxayna u qabteen baaritaano bilaash ah oo lagu ogaanayo xanuunada maqaarka, kansarka iyo indhaha ee dadka qaba albinism-ka. Waxaana maanta qaar ka mid ah ardayda iskuulka Gaarisa Primary ee qaba xanuunkaasi la geeyey xarunta Gaarisa Cancer Center, halka oo ay heleen daryeel caafimaad iyo la talin. Waxaana mas'uuliyiinta hadlay dhammaantood ay ku baaqeen in la ilaaliyo xuquuqda dadka qaba albinism-ka, loona midoobo qaabka wax loola qaban karo dhan walba, maadaama ay qabaan baahi gaara.
It's a good morning, and we are happy to have you, the Albinism fraternity, in our cancer center. I would like to make a quick introduction of myself and my colleague who is here. My name is Hilary Ngetich, and I'm the nursing officer in charge of the Garissa Cancer Regional Center. So it came as a surprise to us. We were not aware of your coming, but since we are in this, we are here to serve the community, then we're going to do a few things, specifically on screening and health educations.
Today is International Albinism Awareness Day, and we have planned this day for awareness of the clients, our clients, the PWS, and also cancer screening according to how our doctors are going to advise us if they are prone to skin cancer. And the general public should know that albinism is not a contagious disease. It is not something that affects other persons. So these people should not be discriminated against. They should not be taken as aliens. Hawa watu ni wenzetu, ni watu ambao wanaishi katika jamii na ni watu kama watu wengine, isipokuwa ngozi zao ndio zimekosa kitu ambayo inaitwa melanin, na hiyo kutokuwa na melanin ndio inafanya ngozi yao iwe nyeupe. Lakini hawa watoto ama wale watu ambao wako na albinism sio watu geni katika nchi hii ya Kenya ama hata katika hii kaunti ya Garissa. Watu wengi wanashindwa kukuja hospitalini kwa sababu ya kuogopa, na hakuna kitu ambao mnafaa kuogopa. Lazima wakuje wapate usaidizi. Kuna sunscreen lotions ambayo serikali kupitia National Council for Persons with Disabilities ina provide kwa waathiriwa, na hii sunscreen lotion is very expensive. One bottle goes for around shilingi karibu 3,000. Kwa hivyo wale watu wa albinism throughout the county can come to the hospital so that wanufaike na hiyo screen lotion. Ni muhimu sana. Ya pili ni kwamba hawa wanafunzi ambao wako na albino pia wanakuanga na tunawapa scholarship ya shule ili wasiachwe nyuma kimasomo. Kwa hivyo hawa watu wasifichwe na wasionekane kama hawa watu ni watu kutoka dunia nyingine. Kwa hivyo lazima waheshimiwe na haki yao pia zidumishwe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magacayga waxaa waaye Dr. Xaawa Mohamed. Waxaan kasoo jeedaa xarunta caafimaadka Garissa County Referral Hospital. Maanta waxaa waaye maalin oo wacyigelin laga bixinayo adduun weynaha dadka ama caruurta mise dadka u dhashay ku dhashay conditionka la dhaho albinism. Albinism sidaa ogtihiin ama sidaa rabo inaan idinku sharxo waxaa waaye oo dadka jirkooda ayaa waxa la dhaho melanin, oo dadka kalarka bini'aadanka anagoo kale Afrikaan haddaan nahay black-ga siiyo, kalarka madowga siiyo ayaa ayaga ka maqan. Markan waxay ku dhalanayaan ayagoo jirkooda bedelan. Waxaa kamid ah waxaa waaye inuu jirka caddaado qofka, Tinta also caddaato iyo maxaa la dhihi jiray indhaha inay caddaadaan. Dadkaas ayagoo saas u cad wax xanuun ay qabaan ayay dadka ku daaran karaan ma aha. Waa u dhalasho oo Ilaahay abuur uu Ilaahay ku abuuro waaye. Annaga haddaan nahay Soomaali ahaan khaasatan waxaanu leenahay inaan dadkaas camal waxaanu leenahay dabeecad. Waxaa la arkaa dadka in la takooro oo loo maleeyo dad oo cudur dadku ku daaranayo inuu qabo, laakiin saas ma aha. Waa abuur Ilaahay buu ka mid yahay. Dad caadiya waaye, dad maskaxdooda sideen oo kale waaye, dad wax kasta anaga qabsan karno, ma dhinaca waxqabashada ama waxbaradka ama awood kastuu bini aadanka leeyahay oo nala qaybsadaan waaye. Marka waxaa jeclaanahay in aan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool Garissa County iyo dhammaan dadka kale, aan wacyigelin u gaarsiiyo dadka albinismka qabaan inay dad bini aadan ah oo sideen oo kale ah oo qadarin u baahan, society-ga bulshada inay dhexgalaan u baahan, wax kasta oo fursada annaga ka qaadana noloshana inay nala qaataan u baahan. Midda kale, waxaan wacyigelinayaa bulshada inay dadkaas oo kale ay la xiriiriyaan isbitaalaha, inay la xiriiriyaan, ay guriyaasha ku reebin, ayna ka qarinin bulshada. Health seeking behaviorgooda inay normal ka dhigaan si ay usoo doontaan. Waxay u baahan yihiin daryeel badan bay u baahan yihiin, inay jirkooda isticmaalaan lotion oo ka caawinayo oraxda badan. Oraxda badan ayaga jirkooda uma fiicno, waxay u keeni kartaa cudurka kansarka camal. So waxaa la rabaa dadka inay xarunta caafimaadka ay ku xirnaadaan si ay uga helaan daawooyinkaas oo jirka la marsanayo, sunscreen lotionka kamidka ah.
Disability is not inability. So let us, wherever you see any disability, please you refer to level 5 orthopedic department for assessment. We do it twice a month, the first week of every month and the last week. So any disability, right from albinism, hearing impairment, mental, physical, just refer and you are able to handle. Otherwise, I'm grateful. Thank you.
Kwamba hii ni shida ambayo msichana huyu, kijana huyu mwingine hatahitaji kuishi nayo, na matibabu ya kuimaliza imesemekana haipo, sio? Mliambiwa haiko, so mnahitaji kuishi nayo, lakini tutajaribu kuzuia vitu muhimu ambayo inatokana na hii ugonjwa, sio?
Kama ni lotion tumepata, lakini tuko na hii ingine ya kupaka kwa mdomo ambayo inaitwa lip balm, ndio hiyo hatujapata. So kama kutawezekana, kama inaweza kupatikana, pia mtusaidie nayo. Pia nikiangalia jua hivi hata nasikia nisifungue macho juu hiyo mwangaza inaniumiza macho.
Yes.
Interaction na wanafunzi wengine, unaona umepokelewa vizuri ama wanakuweka kando?
Wengine wenye hawajawahi kutuona, wakituona siku ya kwanza wana ni kama wanatuogopa. Sasa mimi wale wenye nimewazoea nawaambia ongeeni na hao wenzenu wengine, juu wao hawezi wakakaa karibu na sisi juu wanatuogopa. Sasa naambia rafiki zangu wale nimewazoea waongee na wao, na pia wao watatuzoea polepole.
Kwa class mnapata support ya walimu?
Yeah.
Na nyumbani?
Nyumbani pia.
Kwa majina naitwa Emmanuel, niko grade 8, nyumbani ni Black County. Shida yenyewe iko ni jua inatu affect sana. Tunahitaji kofia, mafuta, kasa.
Na pale shuleni maybe mnaona kama mnasoma kama wanafunzi wengine ama mna strain kuona ubao?
Na macho tuko nao.
Hii.
Last year.
Yeah. Hii ni mara ya kwanza mko na celebration?
Eh.
So uko na ujumbe gani kwa serikali?
Serikali ya county na national government.
Naomba serikali iweze kuendelesha sherehe kila mwaka ikue, na ile albinism wenye amefichwa aweze kutolewa, aweze kuonekana.
So kati ya nyinyi watano, kwa sababu mmekuja tumepata awareness, right? So if there is, kama kuna mmoja wenu ambaye maybe amewahi ona kidonda kwa mwili yake ambayo haiponi, then tutafanya kitu inaitwa screening, eh? Tuichunguze. Sawa? So screening itakuwa individual sasa, kila mmoja wetu moja moja. Hatutafanya kwa public namna hii mahali tumefanya. So tutaenda a separate room, examination room. Sawa?
My name is Hilary Ngetich. I'm a nursing officer in charge of the Garissa County Referral Hospital Cancer Center. We are so happy to host the International Albinism Awareness Day in our department, and we are lucky to have around five clients live with albinism. We've managed to do a quick health assessment on them, or what we call screening. So basically of the eye and also the skin. And also we've done a bit of health education. So basically on preventive measures against the strong scorching sun, and especially in this region where the sun is really very strong. So again, we are so happy because we've got the blessings of the hospital CEO that has really supported us, and we are lucky, and we invite more people to come on board to help these clients with albinism.